Intay meel dowladeed iyo meel qabiil wax walba dhaaftay, meel shaksi noqotay, shaksi iyo inuu adeegsanayay noqotay oo xukun military noqotay.
Marka shakhsi
Xukun military aad kala hortagaysaa, xukun military.
Sax.
War inaad ku socda
Afkaad ku dhufanaysaa marka qoriga afka la iska geliyana waa la kala hagaagayaa oo waa la shartirayaa oo waxaa imanayso oo nin walba intaada ku ekaa ayaa imanaysa qaadi kari weynayay.
Haye.
Ilan jin baa hagbad la galle.
Jibbaan hagbad la galay. Wallaahi waaye.
Waariye, waxaan kuu shala marayo.
Hee, wallaahi waa hee.
Imika waad soo kicisayoo galbeed waa galbeed, yaa gurmanayay, galbeed baa la soo
Dee yaa u gurmanaya? Waa kuwa nimankii soo kuwan kule, soo kuwan kule.
Kowdhe dee dhegeysa inaad kuu dhameeye.
Hee.
Hadalkaa markaad isee kor maxaa jira aan kuudhina inan yar la wareysano meel kana ka hadlaya ayaad dhegeysiisay.
Maya, maya, waa aniga jabhadii kuu shiday, warku waaba kaa horreeyey adigu, warku waaba kaa horreeyey. Haye.
Jabadda waa kala dhegeysanaya, la wareysanaya, waxbaan qafaalanaya lahaaye.
Haye.
Muxuu kaga duwan yahay tan shalay tole sameeyeen halka qolkaaga ka lahaa? Waar waxba jiraan oo aanu jabtad ma samaysan. Afar ina yaroo iska hadlaya waa kuwan. Waxoogii muxuu noqday inay beligubadlanta soo galaan, islaan habeerteeda dilaan bay noqotay.
Xaggee
Kuwana kuwa waxba kama liitaan aad markay dhegeysinaysa aniga.
Oo nimankan waxba ma kuwa aad leedahay Balligubadle, kuwee wax ma kuwa arabkaa sheegaya?
Waa jabhad arabaa ayaa la samaysay, arabaa jabhad samaysay baa baryo dhawaatada waa sii socon jirtay. Afar inoo yaroo meel cidlaa ka hadla oo kolba meel laga waraysto.
Marka xaggee xabadii ku rideen?
War annagu waraysina ma bixino.
Beligubadlay soo galeen oo islaam bay dileen.
Waayo araga u dhegeysa, annagu waraysina ma bixino.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadalana lagama helo.
Waaryaahe. Dee warkaalay.
Shaqaan kugu tusaynaa adeer, waxaan samaynayna shaqa.
Hadda soo kale imaka tii wax lamid ah imakay dhegeysiinaysaa aniga.
Warkaalay. Waxba nimankan waxba ma samayn karaan baad leedahay ba. Warde waaryaale, de maxaa naga waalaysaan adeer?
War kaas kuwaygaa islaanta dilay baa ayay ka liitaan baan ku idhi.
Hadda maxaa aad meelaha waa Laa ilaaha ila Allah.
Waa ku salaamay Sultan
Tii Laascaanood ka daran qobaa ka dhaqaaqay shalow marow maragno ahow.
Ya.
In adeer dhegeyso salabaad maragno ahow baan ku yidhi ninka caawa soo qolkaaga ma joogno, social mediana ka maqnaan mayno, shaqana waan isku arkaynaa. Haddii tii Laascaanood kaa qabsatay tu ka daran anigayga ay kaa qabsan weydo, kaa yaree halkaan soo fadhiya ma arkaysaa? Tigreeba burta ka soo aftu mutee haaratay sani sana uu ku yidhi afka saa ugu gembiyu dabada ka wasay. Dhegeyso.
Muxuuna leeyahay?
Waa laba simikaarle caadiya haddaa tii tu ka daran kaa qabsan weydo.
Salawka Salawka maxay ahayd?
Shalo baryo yaar ma la ismaqlayaa? Waxa codka la hadalka waa la wadaagaaye.
Xiniintaasaan iska jiri.
Bal in yar inaad Ilaa caawa waa dhegeysanayo, dadku way hadlayaan, way ku noqonayaane.
Waa ku idin siinaya bal. Waa idin siinayaa, balukaadi inaad roo ku siinayaa. Marka salow buu leeyahay adeere.
Maraguun adu shalay marow marag nooga ahow.
Maxay salow?
Dee muxuu marag ii ahaadaa?
Ee maxuu samayn karaan le iyo aniga beritoole haddaad $50 ku daawoon weydid jaraaladaada xiniintan iska jari macal kuwa kula socdaan gowrici baan ku yidhi.
Awdal way degan tahay. Samaro waa dad reer Somaliland, balaayo uma jeedaan. Inay yaroo cabsidaan meel cidlaa ka soo hadlaya lay saaraya aniga oo waxba samaynayn.
Macal kuwa kula socdaan
Dee maya, wuxuu ku
Reer Awdal maxay samaynayaan? Oo jabhadna maaha, waxna ma samaynayaan, dalkoogii bay joogaan, dowladoodii bay haystaan, waa reer Somaliland, balaayo ma qabaan. Maxaad ii sheegaysaa aniga?
Waxba ma
Waa adiga afduubanaya ee xildhibaanka intaad afduubatay islaantiisana caloosha ka laagaya.
Xildhibaanka Muuse Bixi baa wixii dambi ka gala waddankan xasaanadima taalo, waa la xidhayaa. Haddii dambi ku cadaadana waa la xidhaya, haddii dambi lagu waayana waa la soo daynaya.
Dumar baa la xirxirayaa, war dumarkii baana ka baxaynin shalay Dumar baa la xirxirayaa, Muuse Bixiyo
Nabadgelyo ku jooga Madheera.
Naga tuur waxa
kooxda reerka iga adeegsanaya, dumarkii baa jeelka ka wada buuxanayow.
Dee ilaa boora baa lagu laydinku xidhxidhayaa miyaa? Oo dacad
Waar dumarkii oo dhan baa ka buuxa Booram laga soo leeyahay oo anagoo Addis Ababa iyo Naasireed joogno loola soo hadlayaa. Dumaraantii Habar Cafaan oo dhan baa jeelka ka buuxo oo Maxamed Ayuub reerkooga ah. Waxaas ma la qaadan karaa?
Hayaay. Oo xaggaana waa laydinku xidhayaa, meesha gudaheedan waa laydinku xidhaya, Hargeysa waa laydinku xidhayaa miyaa labada dhinacba?
Waayo waxa weeyaan wixii ay Tigree ku jabtay, Mr Bilankii ay Tigree ku jabto oo kale ayay wadataa Somaliland. Hadday jabi weydana beenaalihii muxuu yidhi ta ka gaadho. Waad arki doontaa, waana la kala bixi doonaa. Ninkii adag ee lafdhabar iyo dabbu soo mari laleeyahay iyo ka ciyaal ciyaal intuu qayila soo hadaldi jiray waa la kala bixi doonaa.
Wallaahi waaryaadhahen gow labaa taa hulcday oo imika afduub baaba bilaabmaya.
Adiguna meeshuu joogo oo dhan isku keeno, anna militariga Etoobiya ku jira iyo meel walba ku jira waan isku keenani, waa la kala hagaagi.
Qaar waxay leeyihiin Waryaa reer Militariga Etoobiyaad keenaysaan.
Kuriniyow wixii qadiyaday daba dhashay meeshuu joogan ka keeni, meeshuu joogo.
Bedri, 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 su-aal baan ku weydiinaya adoo raaliya, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Ika wallaahi nimankani waxay ku leeyihin de waan xaggaana waa nala ku aftay, annana waan afduubaynaa. Marka waxaan leeyahay
Waar dumarkii baa la xidhxidhayaa oo wax la samaynayaa oo halkaa unbaa laga hadlayaa, nin wax u qabanaya ma jira niyow.
Waar maye, war ninka hal su'aal baan weydiinayo, War hal su'aal baan weydiinaya Badri, ii daaya bilaa caleyk in maadeer iyo ogolaada.
Inaadan
Markaasuu dabameerkuna awr qalqalaya,
Badri,
Inaadan balukaadi boqorko, inaadan balukaadi baashan intaad garanaysa waa dhaaftay.
dabameerkuna awr buu qalqalayaa.
Nimankani waxa weeyaan meesha gudaha dhulkaadi
Dabameerkiina awr buu qalqalayaa. Waa shaluu mare u dhegeyso, awr qaarra awr bay qalqalayaa, kuwii lacagaha la qaatay masaakiintana waa lagu tumanayaa.
Haye.
Waxaa sidee
Marka iminka maxaa idinka qorshaysan? Iminka maxaa idinka qorshaysan? Idinka laftiinu ma qafaalashaa bilaabaysaan? Ya badanaa.
Dee maxaad abi nin u dhigmaay inuu harawo kusoo xirmi baan anu kuu sheegayaa, nin Maxamed abi u dhigmaay.
Hare waa lagu xidhayaa.
Harawo keenaynanu tusi doonaa annaguna aan military iyaga ka darannahay oo dab soo liqo Tigreegiisaa ula soo dagaalamayuu Ilaahay inuu bixiyey inaanaan tusaynaa.
Adkaatay, waa adkaatay. Waar Isaaqow, anigu waxaan leeyahay
Shalaan marayow, nin Naasareed baan joogaa kule baad leedahay, Maxmed ma qaafaalanaysaa nimaka?
Sawkan dee nala dee Naasareed dee laba kaadhle way nala joogaa isagoo military.
War shalow marayo, waa ku salaamay shalow marayo.
Inaadan waa kaa qaad oo miyaan isku hadlaynaa? Wareedhe wareedhe, dalkan la difaaca baan leeyahay. Galbeed waxbaa ka soo socdan iyo
War maya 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 War waxaa war derbi Isaaq baa joogan iyo Sacad Muuse jooga, Sacad Muuse derbi Isaaqa waxaa loo baqan maayo.
War waxba kama soo socdaan. War dadka waaye.
Marka dagaalka galaanu leenahay, anaguna bariiska iyo waa geenaynaa iyo saliid.
Sacad Muuse, Faysal Cabdi Bootaan may soo daayaan iyo qaylida hore waa taqaaniin, canaan oohinta dambena waa taqaaniin. Adeer runtaan isku sheegno.
Ma Sacad Muuse jooga, dadka loo baqan maayo derbi Isaaq derbi Isaaq.
Qaylada hore waa taqaaniin, oohinta dambena waa taqaaniin, laakiin ninka marka hore waadkiisa haystaa uusan ragga u socdaa.
Horta waxaan doonaya caawa inaan suga
Gala dagaalka leenahay niyow, saxa. Jibriil Abubakar hala fasaxo.
Bal waxaan doonaya caawa inaan ogaado dagaaladii galbeed ka dhacay, bal dagaalo ka dhacay baan doonaya caawa inaan taariikho meesha dhulka miyay dagaalo ka dhaceen horta hadda ka hor?
Dagaalmo kama dhaca shalankan marayow, waan meel barwaaqa waa nabadgelyo.
Hadda lo baa la kala dhaca meesha inaad lo iyadoo la kala dhacayaan arkay, wallaahi oo bilaahi iyadoo gabay laga tiriy geeska.
Waxba lama kala Balaayadu bari bay ka dhacdaa, bari.
Arrimuhu way dhaafeen niyow.
Balukaadi inaad gorgoro ii kaadi. Wallaahi iyadoo geel la kala dhaco gabaya laysu tirinaya baan arkay geela lo'da oo geel maaha, lo iyadoo la kala dhaco beridhow laysu celinaya ma jirtay. Xoola waa la kala dhacaa iyo
Way jirtay way jirtay reer Nuur iyo Jibriil Abokor.
Haye, lo la kala dhacay way jirtay xitaa wallaahi. Marka haa, dagaalada maxaa dagaalada ugu badan oo
Adigu shalow marayo shalow marayo, miyaanad adigu bagaashka soo dhiibeen? Bagaashka miyaanad soo dhiibeen? Dagaalka waa la gelayaa.
Bagaash iyo wax walba maya, anigu guri waxa weeye wax walba waa dhiibayaa le waxa weeye.
Waa dhiibanaa, waa dhiibanaa, gala dagaalka.
Weliba sanadka Derbi galbeed, derbi galbeed, derbi galbeed, dalka la difaac weliba halka weliba Madaxtooyadii baa ka dhow madax eeg, anigu wax kale ma laha oo la difaaco.
Derbi galbeed. Dalka gala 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 markiini.
Eeg, madaxtooyadii baa ka dhow meeshan. Haddii laynagu soo ruqaansado oo xagga laynagu soo ruqaansado, xagga laynaga soo riiqay oo xagga laynaga soo riiqay, hayna qaawinina dee difaaca gala baan leeyahay.
Gala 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 niyow, ree Xareed iyo aaway Ree Dalal iyo galaanu leenahay niyow, lo'diina dhashiikayaal saarta, gala dagaalka.
Absolutely.
Ar waxaad sheegaysaa Baabar Cabdallo keliya inay u dhigin oo la kala bixi baan ku yidhi niyow.
Waa Samarooro, yaaca yaaca yaaca, wallaahi bilaaya soo socota.
Wallahi waxaan ka baqayaa
Ciidanka madaniga ree Xareed, ciidanka madaniga ree Xareed oo lo'dooda saaranaya dhashiikayaal, wallaahi bilah waa laydin yaaba qaxa iminka niyow.
Anigu waxaasaan samaynaya oran maayo dee. Eeg eeg, Cabdilaahiyow, Cabdilaahi.
Haa.
Cabdilaahiyow.
Anu dhiirigeliya ah, dhiirigela dagaal baan.
Kaalay. Kaalay, kaalay, kaalay,
Laakiin kobaha ka ordi maayo niyow, anigu kobaha ka ordi maayo, maxaabiis xitaa waxaad iga qabatid au turin.
War heedhe, war hala difaaco nimankaas.
War waa inoo dagaal niyow, waa inoo dagaal niyow.
Gobolka Gabiley naga War Gabiley, gobolka Gabiley yay naga qabsan nimankaas, meel kaleba meelahooda ha iska warwareeg, laakiin gobolka yaa naga qabsan absolute. Gobolka wallahi gobolka cagaaran haddii laynaga qabsado waa inoo dhamaatay.
Oo may
Shal marayo Cabdillahi Oksalaam, saxib Oksalaam Sudan.
Waa kaa qaaday.
Gobolka cagaaran haddii wallahi gobolka cagaaran
Niyo horta meeshan Gabiley Ceergaabo maaha kowdhe, biyo macaan oo bad macaan bay leedahay, waxay leedahay fooqaaq madaxtooyadii 2023 ma garatay?
War kaalay kaalay Wareedhe wareedhe, war kaalay reerkii waa
Wax walbo oo la kala dhaca ku yaalla meesha, aad iyo aad ku soco, ku soco.
War haa, war gobolka wallaahi ubla Gabiley gudbuusay baa leh ogaale ogaal waa bilaabantay.
Shal barow.
Annagaa le iyo annagaa leh.
Waagii aan Kulmiye ahaa, shal marow dhegeyso, shal marow, waagii aan Kulmiye ahaa wallahi hadda.
War yaa leh horta gobolka see loo kala degaa, see loo kala degaa inaadeen qaar badan wallahi waan arkay qaar badan oo laan.
Waagii Horta runta Ilaahay baa jecel kowdhe. Niyow waagii labada jiingadeed ka dhisnay Sabroon baa lahaa gobol kowdhe, haddoo laakiin dee meesha caasimad noqotay oo Markuu qaranka Somaliland ku hormariyo waa inaad Gabiley isku soo sawirtaa, ma garatay? Ilaan timirtii baa ka baxda, geedkii jacaylka, wallaahi baddii macaaneed, horumarka ilaalada Somaliland dad rabto Gabiley tegaysaa, ma garatay? Xabadaada yar madaxa qabsanaysaa.
Qolyaha Samaroontuba wax kale uma bahabahaalaya, gobolka inay naga qabsadaan bay doona cagaarka.
Horta reer Hargeysa hadda, wallaahi billaahi.
Way soo dhigteen baniba.
May, dhegeysta, dhegeysta.
Waayo.
Hadda 3 milyan oo Boora bay Hargeysa ku nool ilaa Gabiley kowdhe, dada yaa ku nool kowdhe. Laba kastoo caruusa waa inay Gabiley istaagaan, markay marayaan ay 5 daqiiqa iyo 10 daqiiqa fadhiistaan, ubax yaroo jacayla ka beeraan, sawiro ku wargalaan, ma garatay? Horumarka lagu sheegay Somaliland 30-ka sano waa barta badii macaaneed, madaxtooyadii casriga ahayd.
Gobolkaas waa gobolka cagaaran ee Gobolka
Caawa.
Horta runta Ilaahay baa jecel. Gabiley baa maanta Boorama ka qurux badan kowdhe Hargeysaba oo timirtii baa ku taala.
Wallahi waa arkay.
Wallahi, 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 Ilaahay horta jecel hadda.
Wallahi waa arkay, wallahi laamiga dhexdiisa ku taala. War gobolka hala difaaco, wallahi gobolkaas waa gobol qurux badan.
Meesha masiibadu xagga
Maya, ciidan madani ah, ciidan madani ah la sameeyey bay imika la sameynayo reer Xareeda oo dagaalka gelaya mar dhow.
Ciidanka madaniga soo maaha?
Ciidanka madaniga reer Xareed baa la yidhaahdaaba.
Asalaamu calaykum.
Hadda haaye hiil waa Cabdullaahi iyo baa soo galeen. Haaye Cabdullaahi yow, ilaa reerku inay dhammaadaan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Derbi galbeedina dhammaadaan lama rabe.
Calaykum asalaam, waa lagu maqlayaa ii kaadinaada, waa lagu maqlayaa.
May, derbi galbeed ee Nuux Ismaaciil baa u dambeeya, qayb qayb weeye, waa qayb qayb. Dhufayska ugu horreeya reer Xareed baa ku jira, reer Dalal baa ku xiga.
Adkaatay.
Ilaa Nuux Ismaaciil saasay u soconaysaa.
Qaar baa kule xaggay soo marayaan, xaggay soo marayaan dela iminka Boorama iyo
Xaggee maraya? Waxa dee laamidaasay marayaan la dhisay, Jarmalku dhisay. Xaggee marayaan?
Nacala ilaah baan ku dhaartay, xitaa laamigu waa liisho.
Laash waa liisho.
Ilaa qabaalaha.
Kaareyaal mari maayaan, lo baa maraysa, wallahi dhashiika saaran yihin, looma quuraba kaare.
Iyo dameeradii de Dameeradii kulli sii waa.
Gala dagaal.
Kaale waxaan ka baqayaa
War gala dagaalka. Wallaahi Samaroon iyo lafihiina la yaaca, badhaa badhaa baa haysaan.
Samaroona.
Lafahoodaa la yaacaaniyo.
Dee Samaroonta waxay ku leeyahay annagu xaq baanu ku dagaalamaynaa in Abiy baaba naga xidhan. Madheero inaanu kala soo baxno, Madheero inaanu kala soo baxno waanu rabnaa adno.
Wallahi bad baynu ku jiraa wallahi.
Kowdhe marka waxaan.